Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba oo adduunka ka joogtaan. Maanta kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay suuqa iibsigu ciyaartooga iyo weliba ciyaarihii Copa America. Argentine oo weli khatar ugu jira inuu ka haro ciyaaraha Copa America. Xalay Messi mar kale ayuu hadda waddankiisa kufay. Waxyaaba ay kusoo bixi kareen Argentine ayaanu soo qaadan doonaayo. Rajo intee la eg bay Argentine u leeyihiin inay soo baxaan? Argentine kuma awoodo sanadka kan tabardaro weyn uu qaba darteed inuu ku guuleysta Copa America. Weli waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyinka ku saabsan Copa America iyo sida Argentine kusoo bixi karayo. Suuqa iibsiga ciyaartooga Mbappe oo weli aad u rajaynaya, welibana ay aad u rajeynayaan taageerayaasha Liverpool inay la soo wareegaan. Haddaba qish uu bixiyey uu ku caddeeyey inuu taageera Liverpool uu yahay. Taageerayaasha Liverpool oo rajeynaya Mbappe in kooxda lagu soo darayo. Qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa suuqa iibsiga ciyaartooga ay ku jiraan arrimaha Neymar. Real Madrid xitaa waa soo gashay oo dalab xoogan bay diyaar la tahay, halka PSG la ogaaday qiimaha ay ku rabto Neymar. Weli warar ayaa sheegaya in Neymar guri ka raadinaya Catalonia si ugu laabto Barcelona, iyo qodobo kaloo xiiso badan baanu kusoo qaadan doonaa ciyaaraha uu qayb ka yahay ciyaartooga Brasiliyaanka ee Real Madrid. Waxay ka cabsanayaan inuu Neymar ku laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyo qodobo kale ayaanu eegi doonaa maanta ku saabsan suuqa. Pogba oo laga yaabo inuu Madrid ku biirin oo uu ku biiro koox kale, iyo Sarri oo Talyaaniga ku laabtay, iyo arrimo kale oo xiiso badan baanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Haddaba warka ugu weyn ciyaaraha iyo kala iibsigu baanu eegi doonaa goordhowe. Copa America ayaa si aabsami leh u soconaya, weliba Argentiinkii xalay haddana waa la kofiyey. Goormaan idin sheegay? Mar horaan idin sheegay. Waxaan idin idhi ciyaaraha Copa America oo xilli dambe iska soo galaya lagu dhafrayo iyo inaad taageero u tahay Argentiin isma keenayso. Maxaa yeele Argentiin ma ahan wadan walaayadda la saaran karo, yacni lagu kalsoonaan karo. Maxaynu dhib ma laha mararka qaar haddaad dhafarto oo xulka aad taageerayso uu kuu badiyey, dhib ma laha dhafarka iyo caadi wa dib baad ka cimaamadaysa hurdada. Laakiin waxaa kuu daran inaad dhafarto oo xilliga diiqyeerka 3:30 sakda dhexe ciyaara aad daawato, welina aad taageero u tahay Argentiin. Waxa weeyaan Argentiin walaayadu lama saaran karayo. Adoo u dhafray baa haddana gambarkaaga kaa khasaaraya, yacni xulkii aanu badinayn. Xalay mar kale bay bareejo galeen oo iyaguba laga badi gaaray. Argentiin xalay gool iyo gool buu galay. Xulka Argentiin wallaahi yuusan tabar weyn u lahayn ku guulaysiga Copa America. Argentiin kan arkay mise mid kale cimaamad ma lah. Argentiin awood iyo xoogba uma hayo inuu guulaysto Copa America. Wax walba waa iska nasiib calaf weeyaan, laakiin tabar ay ku qaadaan Copa America ma laha. Iska dhaaf xataa awoode, xataa ma lahan qaab ciyaareed wanaagsan oo aad ku qanci karta xataa ma lahanoo mala dhahay Argentiin si fiican uu u ciyaaray laakiin waa laga badiya xataa mala dhahayo. Si fiican xataa uma ciyaaraan. Marka Argentiin khatar buu ugu jira inuu Copa America ka haro. Xalay waxay bareejo 0 waa gool iyo gool la dhaafi waayeen wadanka Paraguay, iyadoo ciyaartu ay gool horumareen. Ciyaartooga Paraguay ayaa Messi uu rigooro ku bareejeeyo, waxaanay Argentina awoodi waayeen in gool kale ay dhaliyaan. Markii Messi uu rigooraha dhaliyey ee gool iyo gool ciyaartuba ka dhigeen, Argentina iyagaa baxsaday oo fagaday mooyaane, rigooraha laga dhigay Argentina goolhayahooda Armenia badbaadiyey mooyaane, Argentinka iyagaaba guuldara ka badbaadayo. Halka gool helena rigooro Messi baa ugu dhaliyey. Marka Argentina xalay khatar bay usii gashay inay ka harto ciyaaraha Copa America. Hadda Argentina kaalinta ugu hooseysa gruupkan bay ku jirtaa, maxaa yeelay Colombia iyo Qatar 1-0 baa looga badiyay. Ilaa hadda Qatarku waa qatar badan yahay, walow gool 0 unba looga badiyay xalayo. Qatarka malaha wuxuu dhaamaa Argentina buu dhaamaayo. Qatar gool bayba dhalinaysa, Argentina goolkaba laga waayay mar dambe rigooro Messi u dhaliyay. Marka Qatar waxay xalay looga badiyay gool 0. Duvan Zapata ayaa goolkiisa labaad Copa America dhaliyo, xilli dambena kala diray Qatar, xilli Argentina xilligaas sidaas oo kalena uu gool kaga dhaliyay. Haddaba Colombia banaankiisa lix dhibcood buu haystaa, Paraguay labaad buu ku jiraa, laba dhibcood buu haystaa, Qatar hal dhibcood baa haystaa, saddexaad bay ku jirtaa, Argentina hal dhibcood baa haystaa, afraad baa haystaa ku jirta, saddexaad xitaa Qatar baa ku jirta oo Argentina waa laga haystaa bosco. Yani Qatar waxay booskaas ugu jirtaa farqiga goolasha. Marka Argentinka dhanaad sheegaysaan ee Messi hogaamiyo inuuna cimaamad lahayn waxaad ku dareemaysaa Qatar baa xitaa ka sareeya oo sanadkan lagu martiqaaday Copa America, waana wadankii ugu horeeyay Carab ah oo lagu martiqaaday tartanka America. Iyaga iyo Japan baa lagu martiqaaday sanadkan tartanka Copa America. Japan laakiin horebay tartankan 99-kii loogu martiqaaday, waa markii labaad ay ka qayb galayaan, laakiin wadan Carabeed waa kuwii ugu horeeyay Qatar ee ka qayb galaya ciyaaraha Copa America, martiqaad bayna ku joogaan. Marka Argentina khatar buu ku jiraa. Hadda waxaa jira rajooyin yar yar oo Argentina kusoo bixi karo, waliba waa rajooyin xoogaa cimaamad leh xoogan oo Argentina kusoo bixi karayaan. Hadda waxaan kuu sheegi karaa hababka Argentina kusoo bixi karto iyo Argentina sida ay ku hari karto.
Maadaama ay ku jiraan kaalinta afaraad, laba ciyaarood ay hal dhibcood meelaha la marayaan. Horta Argentine waxaa ku filan guul ay ka gaaraan xulka Qatar. Qatarka horta ma la dheelsan karayo. Qatarka waa niman ad adag weeyaan. Colombia 1-0 ku adkaatay, halka sidoo kale ciyaarta hore bareejo laba gool inta looga hormaray, labada gool ay bareejeeyaan. Wiilka Soomaaliyeed Cafiif iyo Qatarba waa niman aad u khatar badan. Marka Qatarta ayaanba lagu ordi karinba, Qatarta ayaanba sahal u ahaynba Argentine. Laakiin Argentine still way soo bixi kartaa, waa haddii ay ka badiyaan xulka Qatar, iyadoo laakiin u baahnaan doonta natiijooyinka sida tan ah. Guul ay ka gaaraan Qatar waa u muhiim horta, rajo ay helayaan oo ah inay tartanku sii joogaan. Sidaas uguma sii caddaan karto, waxay usii baahnaan doonaan sidan. Guul ay ka gaaraan Qatar, Argentine fursad bay u tahay inay kusii joogi karaan tartankan, laakiin weli waxay usii baahnaan karayaan in ay helaan natiijooyin fiican, sida inay Qatar ka badiyaan oo ciyaarta ugu dambeysa Uruguay iyo markay cayaarayaan nimanka la yihahdo Colombia, Colombia ay badiso. Ama si guud haddaan u eegnana, waxay kusoo bixi karayaan Argentine waa inuu cayaartiisa Qatar badiyaa, markaasna uu rajeeyaa midkood in laga badiyo wadamada Uruguay, Venezuela, Ecuador iyo Japan, midkood in laga badiyaa. Maxaa yeelay Copa America guruubyadu waxay ka kooban yihiin waa saddex gruub oo min afar ah. Labada kaalmaha hore ku dhamaysta way soo baxayaan. Saddexda gruub waxaa laga soo qaadi doonaa laba kooxood oo kusoo kala dhamaystay kaalmaha saddexaad ee gruubkoodu. Laba un baa laga doonaya, maadaama saddex ay yihiin, saddexda koox lama wada qaadayo, tirada wareegga sideedda way qaldoomaysaa. Maadaama saddexda gruub si sharci ugu soo baxaya min labo labo labo, inta laba ka soo baxday, inta laba ka soo baxday, inta laba ka soo baxday, sidaas waxaan ku haysanaa lix kooxood baan ku haysanaa. Saddexda gruub kale ayaa waxaa keliya laga doonayaa laba kooxood oo ku dhamaystay booska saddexaad. Sidaas daraaddeed Argentina si ay kaalin saddexaad ugu soo baxdo waxay u baahan tahay sida tan: waa in midkood laga badiyaa Uruguay ama Venezuela ama Ecuador ama Japan, si iyanu ay u badiyaan una soo baxaan. Sidoo kale waxay Argentina kusoo bixi kartaa haddii Uruguay ciyaarta Colombia Uruguay laga badiyo, Argentina ay badiso, markaas Argentina waa soo baxaysaa. Sidoo kalena waxay kusoo bixi karayaan haddiiba Uruguay la garaaco, Colombia adkaato kulanka ugu dambeeya, Argentina wuxuu kusoo baxaya hadduu Qatar ka badiyo booska labaad uu kusoo baxaya, xaqiiq bayba u tahay booskiisa. Haddii laakiin Uruguay ay badiso, haddii Uruguay ay adkaato oo ay garaacaan Colombia, Argentine wuxuu u baahan yahay in midkood haddana la garaaco Venezuela, Ecuador, Japan, iyanu ay badiyaan si ay u soo baxaan. Marka Argentine rajadiisu waxay tahay inay Qatar ka badiyaan oo ay rajeeyaan in kuwa gruubka kula ah ee Uruguay la garaaco, haddaynu dhicinna in la garaaco kuwa iyanu ciyaari doona guruubyada kale. Marka guud ahaan Argentine wuxuu ku xiran yahay inuu badiyo kulanka ugu dambeeya, rajeeyana kuwa kale in laga badiyo gruubyada kale ee saddexaadka kusoo bixi rabo ee booska saddexaad ku cariirinaya in iyanu laga badiyo. Micnuhu guud wuxuu yahay haddii Uruguay laga badiyo kulanka Colombia, isla markaana Argentine ay garaacdo Qatar, waxay Argentine kusoo bixi kartaa kaalinta labaad. Haddii Uruguay ay se badiso, Colombia garaacdo, isla markaadna midkood xulalka Venezuela, Ecuador ama Japan laga badiyo, Argentine waxay kusoo bixi doontaa labada kooxood ee ugu fiican kooxaha kaalmaha saddexaad. Marka Argentine waa inay rajeysaa inay Qatar ka badiyaan, Qatar taaba dhedheel ahayn, Qatar inay ka badiyaan, kuwaasna wadamada kalenu soo sheegnayna ee guruubyada kale ku jira oy ku jirto Uruguay in laga badiyaa. Mid oo aan laga badin Argentina ma soo baxayso. Argentine guul ay gaarto oo aan kuwa kale laga badin, Argentina ma soo baxayso. Waa inay badiyaan kuwa kale, guruubyada kalena laga badiya ee kaalin saddexaad iyana kusoo baxaya, maadaama saddex gruub laga doonayo kaalimaha saddexaad laba gruub oo keliya. Laba gruub oo kamida ayaa laga doonaya saddexda gruub labada kaalinta saddexaad kaga soo baxay. Marka Argentiinkii dhammaa ee Messi watay saasaa ka xaalaho wax weeyaan. Laakiin booska haddaan Qatar xataa qudhowda hadday ka badiyaan Argentine oo ay kuwa kale gruubyada kale sida hadda Argentine usoo sheegnay laga badiyaa, Qatarina waa soo baxaysaa. Wararka ugu waaweyn maanta kala iibsigu ciyaartoogaha ayaanu eegi doonaa. Markaane Liverpool waxay aad u rajaynaysaa la wareegidda ciyaartooga lagu magacaabo Mbappe. Maalin lawid baa soo baxday, Liverpool waxaa soo baxday inay si qorshe hoose ku doonaysay inay si xoogan inay la wareegto, lacag badan ku bixiyaan Mbappe. Liverpool warkeeda waa weynaaday, Mbappe la dalbanaya. Mourinho wuxuu yidhi Mbappe lama gadan karayo, nin la gadan kara maaha, haddii la gadanaya waa lagu lacag beelaya. Liverpool waa caqliyeysatay. Liverpool ma ahan oo 60 milyan ku doonaysa, 10 nin ku doonaysa maahan. Liverpool oo diyaar u weeyaan inay 70 xataa hal nin ku bixiso. Waad aragteen Virgil iyo goolhaye Alisson Becker. Marka Liverpool beriya dhoohanaan jirta waa caqliyeysatay, lacag inay bixisay baratay markaanoo si koob ay u qaado. Haddaba Mbappe ayay rabaan inay ku guulaystaan la wareegidiiso. Mbappena wuxuu muujinayaa rabitaan kooxda Liverpool ah kadib markii uu yiri, kadib markuu cadeeyey jaceylka uu haya Reds. Arwarka waa way iska aamu, maanta war baan ku haya reer Liverpool. Rajada Mbappe ee Liverpool waa shaki badan baa ku jiro in ninku Liverpool doonaya loo yaabaa.
Mbappe ayaa sameynaya baryahan waxyaabo uu kusoo jiidanaya kooxda kubadda cagta Liverpool, iyo sidoo baryahan la arkayay inuu ku biirayay barta Instagram-ka Maxamed Salah, Fabinho, Steven Gerrard, saaxiibuu kula noqonayay ciyaartooyga Liverpool iyo kuwa hadda u ciyaara qaarkood ayuu barahooda ku biirayay. Ka war, yacni war waa adigoo Facebook saaxiib mid kale kula noqday weeyaan, saaxiib ayuu kula sii noqday Maxamed Salah iyo Fabinho, Steven Gerrard iyo kuwa kaloo Liverpool ayuu barta Instagram-ka saaxiib kula noqday. Waa wax Liverpool taageerayaashooda shaki gelinaya ninkan Mbappe inuu kooxdu rabo. Sidaas waxaaba kasii daranba mar isagoo hadda Mareykanka jooga Mbappe la weydiiyey hadda kooxda uu ku ciyaari lahaa ciyaarta FIFA ama ciyaar gacmeedka FIFA, ayuu doortay kooxda Liverpool. Sababtaas ayaa la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey: "Warniyow, ciyaarta FIFA gameka aanu ciyaarno, hal kulan baanu ciyaaraynaa, shalad baanu ku galaynaa, labadeen waanu sharatamayna, ku tartamaynaa, laakiin kooxdee ayaa dooranaysa?" lagu yiri Mbappe. Wuxuuna ku jawaabay si fudud: "Laga yaabay Liverpool baan dooranaya, anigu Liverpool baan dooranaya," yiri, sababta wuxuu ku guuleystay Champions League. Ciyaarta FIFA xataa ee ciyaar gacmeedka xataa wuxuu jecel yahay gameka inuu ku ciyaaro kooxda Liverpool. Shaki badan baa jira marka taageerayaasha Liverpool ay aaminsan yihiin in ninka kan uu kooxdu rabo Liverpool. Marka waxaa leeyahay waxay taageerayaasha codsanayaan in laga dhaweeyo la soo wareegada Liverpool. Liverpool qarsi ma jirto, aad bay u doonaysaa Mbappe. Warwarkeeda weyna mar Mbappaha lacagaha badanba. War Liverpool waa kacsan tahay sanadahan. Marka inuu doortay Liverpool oo uu yiri waxaan ku ciyaarayaa ciyaarta gacmeedka ee FIFA ama gameku iyo weliba saaxiibada Liverpool uu kasi ku yeeshanayo Instagram kula biirayo, taas waxay taageerayaasha Liverpool u arkayaan Mbappe inuu kooxdan doonayo. Xataa Jamie Carragher ayaa xalay ka yaabsaday dadka markuu soo bandhigay Mbappe Liverpool oo ka heshiiyay saxiixa Mbappe oo laga heshiiyo. Liverpool waxay gacanta ku dhigtay yiri kale Mbappe, markaas uu adeegsanayay loogada Sky Sport, laakiin war been buu ahaayo. Laakiin Liverpool isku aad bay u rajeynayaan la wareegada Mbappe. Xilli wararka xoogan Mbappe ay jiraan buu Jamie Carragher soo geliyay bartiisa sawirka Sky Sport uu loogada ka soo qaatay, wuxuuna ku soo qoray "Breaking: Liverpool iyo Mbappe oo heshiis ka gaaray, Liverpool oo PSG kala heshiisay ciyaartooyga Mbappe" baa la yiri. Marka warkaas oo dhan, laakiin warkaas inkastuu been yahay, haddana waxaanu bayn ahayn in baryahan uu taaga saaxiibo ku yeelanaya Liverpool ninkan Mbappe ah, welina uu yaray Liverpool baan dalbanaya haddii aan ciyaarayo ciyaarta FIFA. Wali maalin dhaweedna waxaa jirtay Liverpool inay doonayso Mbappe. Liverpool marka taageerayaashoodu waxay leeyihiin Mbappe hala keeno. Dhan kalena warar ka soo baxay Spain waxay sheegayaan Neymar wuxuu haddaba bilaabay inuu guri ka raadsado magaalada Barcelona, waxaana haddaba uu ninka kusii dhawaanaya inuu ku laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, walow heshiiskan caqabada badan ay ka iman karayaan oo ah dalabaadka Sheekh Naasir Al Khalifa. Haddana waxa uu Naasir Khalifa leeyahay wuxuu diyaarinayaa lacag badan oo uu Barcelona ciyaartooga ku xujeeyo, laakiin Barcelona iyana waxay diyaarinaysaa qorshe ah in ay u dejiyaan shaxdan ah si ay Neymar u helaan. Waa in 100 milyan ay farta ka saaraan PSG oo ay raacsiyaan midkood Coutinho, Dembele, Rakitic ama Umtiti, ama waxay sameynayaan lacago 150 milyan ah oo lagu daray midkood Coutinho ama Dembele. Walow xitaa warar ay leeyihiin Real Madrid ayaa iyanu diyaar u ah inay gacanta ku dhigto cayaartooga Neymar, walow Real macalinkeeda uu doonayo Neymar wala Mbappe uu doonayo Neymar wala Pogba uu doonayo, haddana Madrid waxay aad ka xooga u saaraysaa Pogba. Balse war ayaa sheegaya in Real xitaa ay aad ugu kalsoon tahay la wareegida Neymar, waxaana Real Madrid ay qaadaysaa howlgal ah in ay 115 milyan iyo midkood Gareth Bale ama James Rodriguez ay PSG siiyaan si ay gacanta ugu soo dhigaan ciyaartooga Neymar. Marka ninka mustaqbalkiisa aan la hubin ayaa waxa isku haya kooxaha Barcelona iyo Real Madrid, walow Barca isagu uu rabo. Waxay xitaa wararku leeyihiin hadda uu guri ka sii raadsanayaa magaalada Barcelona, ayuu guri ka sii raadsanaya uu degi lahaa, kadib markii shalay soo baxday Neymar inuu wacay madaxweynaha Barcelona, madaxweynaha PSG, una sheegay inuu dib ugu laabanayo gurigiisa Barcelona oo aanu dib dambe ugu ciyaarin kooxda PSG. Haddana waxaa soo baxaya inuu hadda guri ka raadsanayo magaalada Barcelona. Sidoo kalena waxaa maanta jira war ah in Real Madrid ay diyaar u tahay inay Barca kula tartanto Neymar, waxaanay Mundo Deportivo soo warinaysaa in Real ay diyaar u tahay 115 milyan oo lagu daray midkood Bale ama James Rodriguez inay gacanta u geliyaan PSG si ay u qaataan ninka Neymar ah, walow Neymar u dhaqaaqistiisa ay culays ku keeni doonto imaanshaha Paul Pogba, walow Zidane muhiimadiisa ugu weyn uu yahay inuu gacanta ku dhigo Paul Pogba oo aysan ahayn Neymar. Marka waxyaabaha ka cusub Neymarna waa taa. Akhbaaraadka kale oo ugu muhiimsan maanta ina ciyaaraha waxaa kamid ah Juventus waxaa leeyahay waxay ku kalsooni badan tahay inay ku garaacaysa Real Madrid la wareegida ciyaartoyga Paul Pogba. Juventus moogtaa koox dheedheel gasha ma aha, waa niman fajista weeyaan Qatar oo suuqa iyana kuwa ugu khatarta badan bay ku jiraan. Juve hadda waxay diyaar u tahay leeyahay oo ay ku kalsooni badan tahay in Real ay ku garaacayso saxiixa ciyaartoyga Paul Pogba, waxaanay diyaar u tahay inay bixiyaan lacagta Manchester ay doonaysay ee ku dhawaad 150 milyan inay bixiyaan. Marka Real waxay la kulmaysaa tartan xoogan. Maxamed Salah ayaa dib iska soo gabagabeeyey fasaxiisii maalmahan uu ku maqnaa, waxaan uu aaday xulkiisa oo uu martigeliyaasha sanadkan ah Copa Africa, waxaana uu sanadkan doonaya inuu ku guuleysto tartanka Copa Africa. Waxaanay ku guruub yihiin Masar, wadamada Zimbabwe, Uganda iyo Congo. Haddaba ninkan dib ayuu ugu noqday wadankiisa oo safarkii uu ku maqnaa ee dalxiiskii waa soo gabagabeeyey, diyaar buu shaqo u yahay. 21-ka bishan Juun ayaa la furaya tartankano, waana maalinta Jimcaha.
Lukakuna waxay wararku leeyihiin heshiis buu la sii gaaray kooxda kubadda cagta Inter Milan oo mushaaraadkiisa waxaanu isbuuci qaadanaya 180,000, walow laakiin ayan heshiinin Inter iyo Manchester oo waxaa la isku hayaa lacagaha 75 milyan, balse Inter waxay la sii heshiisay Lukaku. Kaliya waxaa dhiman Manchester iyo Inter inay heshiiyaan. Manchesterna waxaa soo baxday warar sheegaya in heshiis 55 milyan ay kula gaareen cayaartooga Crystal Palace u ciyaara Aaron Wan Bissaka, nin dambeedka midig ka ciyaara, maadaama Valencia uu kooxda ka baxay. Haddaba waxay wararku leeyihiin saaki soo baxaya inaan weli heshiiskaas dhicin oo weli laysku hayo. Manchester waxay wararku lahaayeen 55 milyan bay kula heshiisay ninka Crystal Palace u ciyaara Aaron Wan Bissaka, laakiin weli heshiiska ma dhamaystirna leeyahayo, wax badan baa dhiman. Maurizio Sarrina wuxuu ka soo degay Turin isagoo lasoo bandhigi doono inuu yahay tababaraha cusub ee kooxda Juventus. Sarri ayaa u bedelay booskii Allegri uu ka baxay kooxda, waxaanay Chelsea u badan tahay booskiisa inuu ku dhawaaqdo Frank Lampard. Haddaba waa kaayay Sarri ka degay isagoo madax soo dejistay oo yaa waray ninku waa war waa cimaamaday ninku maanta. Waxaa ka muuqatay wareer iyo waqtiguu Chelsea joogay shaar weynaan ayaan dhihi jirnay. Haddaba waa ka ninku maanta waa cimaamadan yahay, Turin buu ka degay, waa lasoo bandhigayaa saacadaha soo aada. PSG-na waxay garaacaysaa kooxaha Ingiriiska ee doondoonaya cayaartooga Rabiot. Waar aan raahda Juventus waxay hadda heshiis la sii gaartay baa leeyahay cayaartooga Rabiot, waxaanay wararku leeyihiin heshiiskan waxa uu yahay mid 5 sano ah oo kula sii joogaya kooxda Sayid Alcajuus. Ninkan ayuu heshiiskiisa kooxda PSG dhacay June 30 ayuu dhacay, waa June 30 buu dhacayaayo, waana ka tagaya PSG, bilaash buu ugu baxayaa. Hadda waxay wararku soo warinayaan in ninka kan heshiis 5 sano uu qalinka ugu dugay kooxda Juventus, walow aan warka rasmi ahayn, laakiin heshiis baa lasii gaaray baa leeyahay 5 sano ah, 7 malyan buuna ku qaadanaya sanadkii. Felixna maanta oo Khamiis baa lagu wadaa in si rasmi loogu dhawaaqo inuu ku biiray kooxda Atletico Madrid, oo shalay heshiis lamaanu gaarin oo mayn gaarin Benfica iyo Atletico Madrid, laakiin Joao Felix oo la doondoonayay Manchester City ay doondoonayeen, maanta oo Khamiis baa lagu wadaa in lagu dhawaaqo inuu noqdo ciyaartoy kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid oo ay ka tageen Griezmann iyo rag kale waaweyn. Dhan kalena madaxweynaha Barcelona waxa uu leeyahay Cusmaan Dembele iib igama ahan, waxaana uu sheegay wakiilka Cusmaan Dembele, wuxuu yidhi: "Waryahay wakiilow, ugow Cusmaan Dembele meel igama socdo, waan ku xisaabtamaya Cusmaan Dembele oo qorshe weli ku jira," buu leeyahay. Yacni madaxweynaha Barcelona ayaa diidaya in Cusmaan Dembele uu kooxda ka tago, wuxuuna rajeynayaa inuu kooxda sii joogo. Kama mid ahan baa la leeyahay qorshaha uu ninkan ku doonay inuu kooxda ugu baxo, dhar badan kooxda looga diro. Marka wuxuu leeyahay Cusmaan Dembele waan kugu tashanaya, kooxdeeda baad kasii mid tahay xagaaga dambe lagu leeyahay. Madaxweynuhu Barca ma doonay in ninkan Dembele inuu baxo. Ciyaartooyga Real Madridna ee Brazil u dhashay waxay ka cabsanayaan Neymar inuu ku laabto kooxda Barcelona. Haddaba Casemiro ayaa sheegay in Real Madrid ay dhibaato ku noqon doonto haddii Barcelona hesho ciyaaryahan weyn sida Neymar oo kale. Wuxuu leeyahay Neymar waa ciyaartoy weyn, haddii uu Barcelona tago taasi waxyaabaha ay anagu nagu adkayn doontaa, yacni way nagu sii adkayn doontaa. Sababta wuxuu leeyahay Barcelona waxay helaysaa ciyaaryahan weyn bay helaysaa oo wax badan samayn kara, marka inuu Real Madrid inuu Barca ku biiro anagu dhibaatay nagu tahay, uu leeyahay Casemiro. Yacni inay Neymar qaadato Barcelona anagu way nagu adkayn doontaa, uu leeyahay, maxay nin weyn bay helayaan. Messina xalay wuxuu yidhi markii waddankiisu bareejaha uu galay waxay nagu noqon doontaa mid waaliya, waxay waali cad bay noqon doontaa inaan gruubyada Copa America ku harna, ayuu leeyahay. Weli still Argentina waxay u baahan yihiin guul ay ka gaaraan Qatar, iyagoo rajaynayana in midkood laga badiyo. Paraguay, Venezuela, Ecuador iyo Japan waa inay badiyaan kulanka ugu dambeeya oo Qatar ay ka badiyaan, iyana wadamadaas aan soo sheegnayna midkood laga badiyaa. Haddii Colombia ayba garaacdo Paraguay, Argentina booska labaad ay kusoo baxaysa haddayba Qatar garaacdo. Laakiin haddii Paraguay ay badiso oo Colombia la garaacana, Argentina waxay u baahnaan doontaa inay Qatar ka badiyaan, rajeeyaana in laga badiyo kuwa kaalin saddexaad ina kusoo bixi lahaa ee gruubyada kale sida Paraguay, Venezuela, aan raahday Venezuela, Ecuador iyo Japan midkood in laga badiyaa. Messi wuxuu yidhi dhibaato waxay nagu noqon doontaa, ceeb weyn iyo waali weyn bay ahaan lahayd, buu leeyahay, ama ay nagu noqonaysa inaan gruupka Copa America ba ku harno xilligii koobka ahna laga filayaba. Tababaraha Argentina wuxuu leeyahay Scaloni nasiib ayay ku leedahay Argentina buri inay maantaba noolaato oo ay Copa America ka sii ciyaarto. Inaan nasiibba ma ku leenahay, uu leeyahay, inaan maanta Copa America aan sii joognaba nasiib ayaan ku leeyahay, uu leeyahay. Yacni haritaan bay Argentina ba ku dhawaadeen xalay markii laga badin lahaaba. Bareejahaba hadda kasii dhigaya rajo dheer oo ah inay badiyaan kuwa kalena laga badiyaa si ay ugu soo baxaan kaalinta saddexaad. Haddaba Messi goolka waxaa la dhaliyey erigooraha wuxuu ka dhigan yahay Messi waa ciyaartooga saddexaad ee hadda ugu goolasha badan ciyaartooga hadda wadamadooda u ciyaaro taariikhda. Ronaldo ayaa ah ninka hadda kubadda cagta ciyaara ee ugu goolasha badan dhanka xulka, waxaanu dhaliyay 88 gool buu xulkiisa u dhaliyay Cristiano Ronaldo, halka ciyaartooga Sunil Chhetri uu 68 gool u dhaliyay Hindiya. Waa Hindiya ba 68 gool loo dhaliyay, ka war. War nimanku inay filmayaan baad malaynaysaan, goolna waa dhaliyaan. Sunil Chhetri, Sunil, ha Sunil Chhetri maqli jirtay, Sunil Chhetri ayaa 68 gool dhaliyay. Sidoo kale Messi ayaa 68 gool dhaliyay, xalay ninkaas bareejeeyo. Messi hadduu goolka dhaliyo Ronaldo ayuu kusoo xigayaa. Ronaldo 88 gool buu haystaa, Messina 68 gool buu wadankiisa u dhaliyay. Laakiin haddaan u laabto intaan ka bixin warkeenii maanta, soo laabashada Argentina iyo soo bixidooda oo waxa ugu badan ee laga sheekeynaya maanta ah, oo tan niri Argentina waxay u baahan tahay lugta ugu dambeysa inay ka badiyaan wadanka Qatar.
Lagana badiya midkood wadamada Uruguay, Venezuela, Ecuador iyo Japan. Ogow, wadamada qaar ee haddaan kasoo hadalna weliba aynuun ciyaarinba, sida Uruguay iyo Japan oo caawa cayaari doonaan, adigu labada saqda dhexe bay cayaari doonaan. Sidoo kalena waxaan iyana weli ciyaarin kulankeeda labaad wadanka la yidhaahdo Ecuador, iyanu Chile bay la ciyaarayaan lugtooda labaad, adigu 22da bishan bay ciyaarayaan. Marka Ecuador iyo Japan weli kulan ayaa u dhiman oo kulankooda ma aysan ciyaarin. Haddii marka oo Ecuador waxay la ciyaaraysaa Chile, Japanna waxay la ciyaaraysaa Uruguay kulankooda labaad, saas bay u kala ciyaarayaan oo Ecuador waxay la ciyaaraysaa Chile, Japanna waxay la ciyaaraysaa Uruguay. Haddii labadaas wadanba, Ecuadorka iyo maxaa la yidhahdaaye Japan, kuwa laga badiyo kulanka soo aadan hadda caawa iyo midka habeenka ku xigaaba, markaa Argentine kulanka saddexaad inuu usoo baxo guul unba u baahnaan karay oo rajadiisu yacni aad bay u ficnaan karaysaa, wallow still kulanka saddexaad wax walba lagu kala go'aamin doono. Haddase waxay u baahan yihiin kulanka labaad ee ay ciyaarayaan Ecuador iyo Japan inay sii guuldaraysta. Haddayba usii baahan yihiin kulankooda labaad. Marba haddii kulankooda labaad ay guulaystaan, saddexaadna boontiyo un bay raadsanayaan.